Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha nagala socda shaashada TV-ga Somali News TV. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni xiisaha lahaa ee Madadaaliya Maanso oo toddobaadkiiba hal mar ka baxa TV-ga caalamiga ee Somali News TV. Barnaamijkan oo ah barnaamij aynu alaaba kusoo qaadano sheekooyin iyo maansooyin iyo weliba qaybo ka mid a riwaayadaha, ayaa sheekadii sheekadan ka horeysay waxa ay ahayd sheekadii la magac baxday Kaar Jacayl, taasoo ku saabsanayd wiilkii lacagta haystay ee ka yimi qurbaha, kadib la haasaaway gabadhii ku noolayd magaalada. Sheekadaas oo iyadu la magac baxday Kaar Jacayl ayaa sheekada aan caawa idiin hayaa ka duwan tii hore. Sheekadan caawa ayaa waxa ay ku saabsan tahay wiil fiqiir ah isagu oo aan isagu wax lacaga haysanin, kadib inantuu jeclaa ama uu inantuu la sheekaysanaya ay ka codsanayso hadba waxa ay nafteedu u baahan tahay. Isagoon isagu wiilku haddaba inanta niyad jabinayn ayaa waxa uu samaynayaa maskaxo ama fikrado ama kaartooyin uu inanta ugu sheegayo sababta uu u diiday. Bilmatal, inantu haddii ay tidhaahdo walaal waxaan u baahanahay biyo mooye saxada, isagoo jeebkiisa ka fikiraya inuu idhaa walaal biyo mooye saxadu naftaada uma roona adigana kuma wacna. Ama hadday inantu tidhaahdo walaal waxaan u baahanahay kiriimyo, inuu idhaahdo walaal kiriimku maqaarkaaga sare iyo jidhkaaga ayuu dilayaa. Ama inantu hadday tidhaahdo walaal gaaja ayaa haysee hudheelkayna gee, inuu idhaahdo walaal hudheeladii magaalada bandoobaa la saaray oo cuntaba ma karinayaan. Sheekadaas oo ah sheeko aad iyo aada u xiiso badan, inta aanan sheekada idiin soo dayin waxaan laakiinse ka horraysiin doonaa majaajilo ama riwaayad la magac baxday Haasaawo Beena Dumar Lagu Hagaa. Kusoo dhawaada. Ya wallaahi oo bilaahi baanan iminka magaaladii ya waxa lala waxaan sameeyo inaanan garanayn. Mid baanu saaxiibhay Shimbir la idhaahdo magaalada ila goosan jirayo, kiina mooyi inuu tahriibay, inuu ka baxay, inuu lug aastay, inuu naag gursaday, inuu ilmo dhalay, ya inuu dhakhtar yaallo, meel allaala meelu marayba wallaahi baanan garanayn. Habeenkii baanu dee kaabadaha iska wada fadhiisan jirno, jacaylka iyagaasaanu ka sheekaysan jirnayo. Ya iminka dee cid allaale cid aan u sheekeeyaba ma hayo dee. Ya magidaarada saacadaydaasaan u warramayaa de, saacaday hortaalayadaan ku warramayaye maxaa ya wallaahi baanan garanayn wax allaala waxaan iminka qabtaniyo ninkii saaxiibkaana wanigaa waayey hala ilaahayo, laakiin wuu iska iman doona. Ya kolley nin xun muu hayne, sidaan ku aqaanay nin xun muu hayn moogti, sidaan ku aqaanay. Allah Allah waa isagii. Allah saaxib, Allah saaxib, Allah saaxib, ii war. Allah baryaha dhiman maysid, degta isqabo, degta isqabo. Iminkaa ku hadinayay oo lahaa niyo kii aanu saaxiibka ahay. Waryaha.
Hay saaxiib.
Ma dibaddaad ka timi?
Maya saaxiib, dabadda kamaan imane. Inan aan jeclaayon la sheekaysan jiray saaxiib ayaa saaxiib Firoosa iga qaatay saaxiib.
Waryaha.
Firoosa iga qaatay.
Waryaha, iminka miyaa horta miyaa laga kaa dambeeyey? Miyaad iminka
Saaxiib, Firoosa iga qaatay.
Waryaha, waxaa la yidhi mataqaanaa?
Saaxiib, Firoosa iga qaatay.
Waxaa la yidhi mamnuuc bitashabuh, xadiis dhan baa idhahda naag haddaad isu ekaysiiso waa dembi, nacdal baa kugu socotaa.
Dee saaxiib.
Naga dhig, naga dhig.
Dee saaxiib.
Waryaha, waryaha.
Lacagtii iyo moobilkii iyo alaabtii baa ku jirtay.
Lacag maxaya?
Lacagtii inantii dee la sheekaysanay Firoos bay aragtoon. Waxaan imika waan gabiyey, imika maanta imika tirinay halkan markaan marayay.
Ma adigu?
Haa.
Saaxib, ma jab baa ku helay?
Jab balaaya ay ku dhacday.
Balaaya.
Maansadaan tirinay waxay ahayd mataqaana inaan yahay Firoosaa ka heshay fariidii shirka horena fuushaa faji aynu aasna caawa fiidkayiin.
Hayaay, fiidka hore caawa fiidka iyo haye.
Faji baynu aasin.
Haye.
Annagoo fajida aasin inbay aragtuna wataa dee sandadii kaga cartay saaxib.
Allah saaxib, jabkaagu jab maahan, anaa kaa jab.
Xaggeed ka dhacda adigu?
Anigu?
Ii warran, ii warran.
Allah Allah saaxib, saaxib, saacaddaa aan xidhanay ma
Maxay jacayl baa kugu dhacay, adiga liidka noqday saaxiib.
Wallaahi.
Jecel bini aadan baad noqotay saaxiib.
Wallaahi.
Maxaa kugu dhacay saaxiib?
Saaxiib, dee horaa loo yidhi jacaylku waa halisoo qofku uu helo. Xitaa hees dhan baa ahayd moogta. Qofka waa noo xorta maxay ahayd mooyi garan weynay.
Kama soo qaadan garan weyne.
Waynu garanay, heeska dhaafo.
Haye.
Waxaa igu dhacday saaxiib mataqaanaa, aniga jab baa igu dhacay. Jabkaaga adigna ma afroosa kaa fushay inan dharo noolba adu miyaad dhiig lahayn iyo uus markaa?
Dee saaxiib waan gaari waay Saaxiib ma Firoosan gaadhiya nabaadkan Ilaahay dhulka daadiyana gura gurtayoo dee la carar.
Ma jabisid. Waa runay wax.
Saaxiib, dhibaata igu dhacday.
Saaxiib, dhibaatadaadu way sahlan tahay.
He, saaxiib.
Anigaa kaa dhibaato kulul.
He, saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Aniga jacayl baa igu dhacay 4 sano.
Afar.
Iyo 4 habeen.
Haye.
Iyo 4 saacadood.
Haye.
Iyo 4 sakan buu yahay.
4 second.
Ha.
Hadda waa 4 sano, 4 bilood iyo 4 saacadood iyo 4 sakan buu jacaylkaygaasi hayay aniga.
Kaas jacayl muhayn.
Hadda muxuu?
Wali cas waa kaas.
Saaxiib, dhegeyso. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah inantaan jeclaa anigoo la jooga oo dhaxantii i haysay ay iga duushay uuf keligeediba oo isku faraxsan oo qaali iyo baby iyo children iyo macaan iyo wax walba iskule.
Waar shadad bay kaaga cararta.
Waani dhegeyso horta, shada kabiina nagaga carartan. Waxaa shadadii waxaad ka sheekeynaysaa oo inaad ertay, wallaahi bilaahi waa tilarida moogta oo inta inaad kolba sidaa ay dhukanayso. Hadda waa sidaa, wallaahi bilaahi markaas iga daya xasuusin, waan xishoonayaa saaxiib.
Dhugasho, dhugasho.
Saaxiib, dhugasho, dhugasho.
Annaga cidmana way dhukane, waan laga yaacay.
Waryaa, waxaa dhacday ayuunbaa anoo inantii kule nayaa he, anuu nin cawaandiyo, anuu nin halisa baan iyo nin libaaxa baanoo aarka maaragtay baan ku yidhi waddada ugama baydho marka uu iga soo
Waad iska eridee aar markaad aar u sheegato soo maad eriyin runtii.
Inaan bay mareerine de ilaa inanta iska habeeya iska dhismaas lahaaye. Ayuunbaa show qaar yar yaroo toosh situman waa tilayidhi jacayl xaasid ma waaye moogta. Ayuunbaa iyagoo toosh situman meesha ay kusoo baxeenoo markaasaa dee inaan ana moogta dee ilaan moogta waan baqday aniguna saaxib. Waan yara jaakaray. Markaasaa gebigayguba saasoo bismillaahi raxmaan raxiim ma kuwa sharta bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, hala ilaahayo nabadbaadiyo ina tabatarwar maxaa dhacaysa ku waxbaan ogiya aamuso. Markay saa noogu soo baxeen horta inantii waan ka cararay.
Ma ka carartay? Inantaad ka carartay?
Oo miyaa wax loo joogaaba? 10 nin bay haayeen, soo nabadili maayo na horta xumida.
Alla nin kuma banaanin inaan haweenkaa lagu xidhaa oo lagu qisaasay ahayd weliba.
Waayo?
Dee inan dhan baad uga carartay. Miyaad maqal ninka libaaxa inanta uga cararay adigu berigaa makaas kala adigu?
War annagu rag baan uga cararnayba ee libaaxa la qato xunaya.
Sodii libaaxa inanta hadaa u sheeganay.
Waari dhegaysade, inaadan inantii bay jegay, midi bay qabteen oo waa la dhacay oo ku jarjareen, mobil bay hayso, raaxday ka galeen gebigeedi. Markaasaa inantii baa bil bay dhaktar taalla. Horta anaa jab ku haye, anaa kaa jab kulultay adiga firosa inantii kaa qaato shantadeedii baad sidataa weli anuu inantii.
Hay firoos waxa ku geynaya wala.
Waar mooyise ada ninkaa maalqabeesan baa helay inantii, adu maxaad u taraysay saaxiibka iyo
Hay anu taan uga sheekeyn maad maqashaa adiga? Sheekaan uga sheekeynaya dheer dheer, waan ku wadi doonaa, ii wad, ii wad taada hortiga.
Waxa dhacday markaasaa waxa dhacay miyaad ogtay?
Maxaa dhacay?
Bil kadib baa inantii oo dhakhtar gashay oo faleenba lagu xidhay oo moogtay kiniinis afka laga marmariyey oo gebigeediba laga soo dhigay dee moogtay wax yaroo imika dhalatay.
Cusbur la soo mariyey.
Cusbur la soo mariyo, qasil lagu yaa moogtay.
Qasilo ku angegay.
Qasil lagu angegay. Ay maan adeer soo baxday anoo wada maraya. Markaasaa ka soo horta waa naxay markiiba, ilaa inanta wejigumaan dhigan oo aniga ka cararay.
Allah filay baa tee.
Filay ma yihiye, waa qaybgeesnimada ka mid ah, fahmi mayside.
Filay baa tee.
War waay, waa iska caadi saaxiibe, waa magaala ee laana moogti. Inantii baa igu tiri waryaa laba maxaad habeenkii la carartay? Saan ku yidhi maadaa warbahayaba nayaa aniga ima aqaanid, ima taqaanid baan ku yidhi, aqoon baan adiga.
Maxaad ku tiri?
Waxaan ku yidhi ma taqaanaa aniga xanuun baan leeyahay baan ku yidhi, mar alaalo markuu igu kaco haddaan fadhiyo waan Maya, maya, haddaan fadhiyo waan dhimanayaa baan ku yidhi, waa inaan markaa la carara miyaan caafimaadkayga doonayn.
Markaan ragga arkaan carara.
Alla inantaa ma saas aheedo. Markii aan ka tegay baan inantii gabay tiri.
Gabay baa tirisa.
Ya, gabay baan tiriye, waxaan idhi jiradani haleeshay waa jacayl iyo waayihii.
Jacayl waayihii.
Hurdadii kama jiifsan karo, soo jeedkiina waaba nacay, waxaan marayaa jid go-an shakiibow. Jeegaamana soo xidhay yartaan keligeed jeclaa. Hadda waa inantii qaar baa iga jiitay oo jidgooye intay dhigteen aniga juquf iila baxay.
Juquf.
Markaasay jagac dheheen. Waxaan jeeraarsadaba jidgooye kale dhigtay yartaan keligeed jeclaa, abley baa lagu jarjaray. Markay ka jeclaan ogaatay jabkaa miyaad aragtaa aduu?
Kaalay.
Waad iskala kaaya hadlaysaa
Inantii juqufta lala dhacee aad jidgooyada loo dhigtay aad ka carartay ayaad waxaa haddana ku akhriday nin inantu qalbi wanaagsan dambe kaa qabashay deetana.
Waayo
Haddaba aan ku warramay. Anigu haddaba mid baan haddaba ayaan inan baan ayaan muxuu ahaay Jab kala dhacay.
Jab kale? Haye.
Maalin aan saago usii fogeyno haddana fog fog aan dhoweyn ayaa waxaa dhacay annagoo meel marayna.
Meel.
Meel annagoo marayna.
Haye.
Ayay inantii igu tiri, waaryaah deni horta rag waxbuu yahay, adigu xaggeed horta wax ka tahay.
Tay maxaad haysataa?
Haa.
Haye, haye.
Markaa waxaan ku iri maxaad ka shaqaysaa adigu tosaan ku iri. Deetana waxaan u sheegay garan waayay.
Waxa laala wax
Waxaan sirtalo maxaa dhahdaa, ma wasiir baan ahay baa taa, ma xildhibaan baan Deetana waxaan wixii aan islahaa doono ayaa hore igu soo dhici saan ku iri.
Warday la nagu doonan xilkaas waryaa. Warday inagoo kala wasiir
Saan wallahi marka halkay ku jirtaan garanaya. Saan isay tiri, saan u bedelo, saan u fikro, saan u soo qabto. Saan ku iri walaalay sidaan arkaysay soo ma tihid? Haa. Saan arkay soo ma arkaysid? Haa. Say tiri. Saan ku iri dalkan berigii la soo galay la xoreynayay.
Waa xoreyntii hadda.
Xoreyntii.
Waryaa.
Ruuxaan ahaa raggii ugu cadcadaa ee faqashta laayay.
Ma adiga?
Anigu hayaay Tii hore ka horeysay anigu waxaan isiri mataqaanaa rag baa tan sheegtay mid kaloo ka duwanba sheegaba.
Inaad warya waxa faji baad iskugu qorshay ya xawaashiya toon baad isku dartay sad isku malaastay.
Faji wixii baan ayaan u malaasay baashi.
Warya
Hadee waxaan sameeyey deetana waxaan ku idhi, waxay tiri war maxaad qabato? Saan ku idhi, saan teetal baan deetana idhi bannaan daydayo.
Taytal bannaan haa tiri markaa
Haa, teelkii baan deetana idhi berigii Talyaanigu teenanuu xukumi jiray anigoo tareen wada, berigaasaan tareen waday baan ku idhi anugu tareen weliba tareen.
darawal baan ahaa. Bismillah, ya darawalada automatic iyo speed iyo waxaan ka tagba tareemaan kaxeeyey.
Haa, berigii Talyaanigu teenanuu xukumi jiray anigoo tareen wado toban markaa ka soo galay waxo.
Waryaa oo de yaro quraca
Haa, toban markaa ka soo galo waxoogaa tubaakaa u tahriibshay qool caday tifiq dhiig igu jirin saw gaalka tahigala tubtan jooji ma odhan intoon toor ula degay turuq kasta kumaan goyn.
halkaasaas ku cadaysaniyo. Ma Talyaani?
Talyaanigii dee aagadu ninkan lan waxaan hay nin magarasa tuuri baan sitaa hub wax hub oo kale maan sitan. Ninkii baan dadana Talyaanigii baan ka kaxeeyey intoon tuur ula degay turuq kasta kumaan goyn dhiigu soo ma taqla ana taay ana toos umaan bixin islaan taagan laamida turuskaa kamaan marin.
Bismillah, oo dhiig iyo cabaad noqotay saaxiibkeena mati waryaa
Soo tacshiirad kuma ridin afartii soo kumaan tirin.
Tacshiirad waryaa
Tacshiirad xagga dambe baan ka helo qori saaran show isma saa ugu ula dhacay waan ku tiri soo tacshiirad kuma ridin afartii ag taagna teedhi low kumaa jebin waa ninkii u haa magaranaysaa bahasha watay inaad saas u biyeegeyso.
waad gebigoodiiba haye haa way daa ku sharaabtayba sharaab baa.
Hay hay saacadan bay yaab
Waryaa inaad horta ma runbe horta waa aniga iyo imikii la ninintii mihiye sheekadaas ma runbe?
hataa maxaa hataa wax meenan kugu sheekeynaya.
Waar maya hasaawo beenaa hore loo yidhi hasaawo beenaa dumar lagu hagaaye annagu ya waar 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 inaad saaxib way nooya sidaa hablaha been baynu sheegaynaa.
Adigu mayna baatay nin baan kugu sheekeynaya waxaan kugu sheekay haa niyo haa de waa waxaan ku iri mid baan may hablaa been sheegin waxaynu sheegin mataqaanaa dadkii aynu layno niyo qalab baa ku jireen.
War tan kaale maxaa tan ku jira? Wallahi waa naga daayo hadhow weyno waan kala tuuraynaa waan kala tuuraynaa saaxib.
Hadhow kala samaynaa
Wallahi saaxib naan sawad waa ku jecelay saaxib wallahi saaxib saaxib dadkan laaya iminka saaxib hablaha
way saaxib dhiig yacab noqo saaxib laakiin dhiig yacab noqo dhiig may hablaha yar yar hablaha ta kaa firoosa kaa raacda haddaad dibadda soo aragto inaad biraysahay marka inantaad ii sheegayso markaad aragto.
waar waay saaxib aniga igu hadlee orod saaxib waryaa anigu ku leeyahay dadka laa wallahi waa runtiisa laakiin waanaan imanka intaan wax cuno feedho yeesho aan imanka dadka saa u laayo wallahi baana wax kalaba lahayn ya sheeko kalaa soconaysa.
Hay.
Aynu intaasi kaga nimaadno majaajilada dhextaalka u ahayd barnaamijkeena Madadaaliya Maanso oo aan filaya inaad aad iyo aada uga hesheen aadna ugu qosasheen. Aan u soo daadaga qaybaha kale ee barnaamijka Madadaaliya Maanso. Waxaad iga sugtaanba waa sheekadii barnaamijka oo sidii aan horey idinka taataabtay oo inkastoo aanan aad idinku balballaadhin. Sheekadan oo ku saabsan nin isagu aan wax lacaga haysanin laakiinse haddana doonaya inuu jacayl sameeyo oo inantu la sheekaysanayo inuu doonayo inuu raaligeliyo. Bal haddaba waxa kala qabsada wiilka iyo gabadha iyo marka ay tidhaahdo waxbaan u baahanahay waxa uu ugu jawaabayo ayaa waxa ay u dhacday sida tan. Markii ugu horreysay inantii oo la odhan jiray Bilan ayaa wiilka oo la odhan jiray Bile waxa ay ku tidhi: walaalo, waxaan doonayaa inaa aan dalka soo daadaawado meelaha roobku helay ee barwaaqaystay sawiraan ku soo galo. Kadib wiilkii aad iyo aad ayaa uu u maskax badnaa, waxaanu ugu jawaabay: Bilanay walaal, horta warba ma haysid. Inantii baa yaabtay oo tidhi: hee haddaa walaal maxaa dhacay? Markaasuu ku yidhi: walaal, istabaha waa la diiday inay gabaadhibo dhaafto oo moogtay shilal baa bato maalin walba qaar baa baxayo iska dhacaya buu yidhi moogtay. Marka waa la diiday, maxaanu samaynaa? Inantii baa tidhi: haa, miyaa la diiday? Haa, de walaal iska daawaaya. Haddana markan yar wada socdeen bay tiri: walaal waan gaajoonayaa ee hudheelka nagu du. Isagoo jeebkiisa ka fikiraya waxa uu yidhi: walaal wax lacaga muu odhan, wax lacaga ma hayo ee laakiinse wuxuu yidhi walaal hudheelkii bandoo baa la saaray oo waxa lagu yidhi cunto maba samayn kartidba, dadku wayna guryahooda ku karsadaan, waa waaran cusub oo lasoo dejiyey buu yidhi moogta inay dadku xaafadahooda cuntada ku karsadaan. Haddana inantii baa tiri: walaal dee supermarketka igu yara duwo, in yaroo kariiman, in yaroo diyaaraan, in yaroo waxbaanu yara baahanaya adigu yahay. Markaasuu yidhi haddana: naan wax kuu sheego, kariimkan iyo waxaan adigu fahmi maysid, waad iska isticmaalaysaa un, maqaarkaagan iyo jidhka cudur baad ka qaadaysaa buu ku yidhi. Ee burcad or intaad miyigeena qabato burcadka iskaga dhaasho oo iska barso, burcadkaa laguu qaatee yaa miyaad waalantahay, iska daa waxan buu ku yidhi. Haddana inantii baa weydiisanaysa biyo, odhanaysa: walaal biyaan u baahan. Waa ka odhanaya haddana: walaal biyuhu kuma fiicna, nafta cidhiidhi bay ku beeraan oo cadhay kugu beerayaane, walaal iskriinkan iska cab buu ku yidhi haddana. Yaa haddaba sheekadii iyadu waa intaa, aan uga gudbo Qaybta saddexaad ee barnaamijka Madadaaliye Maanso oo ah iyadu maansada barnaamijka. Haddaba aynu isku soo xidhno sheekadii ama humaaggii dhex maray labadaas shakhsi ee haasaawaye oo aynu ka samayno maanso. Waxa aan ku bilaabay markaa sida tan: Inan yahay isbaranoo isla buuqnayaaye, beledkeenna bilicda leh bilma soo dalxiisnaa. Baabuur ma baxayo, shilkiisu badayo, booliskii xanaaqiyo, bilba waa la diidee, baranboori maad kori. Oo halkaas dee waad ka arkaysaa in markii uu inantu ka codsatay dalxiiska uu intaa uga jawaabay: baranboori maad kori, biiniskii iyo kalluunkii cuntadaad ku baasayd beledkaba ma taalo, bandoobaa la saaree, harakoogii beledkoo basal gubatay lagu daray, baxsanay ma cuni kari. Halkaasina waa markii aynantu lahayd walaal hudheelkii nugud biyo mooye saxadana sunbaa lagu barxaayo, baxsan kuuma fiicnee, iskiriin bac lagu xidhay qarashkiisu badan yahay, baxsanay ma cabbi kari. Kiriimkii xanuun badan iyo baras baa lagu sheegee, burcadkeenni xoolaa badankaaga wada mari waa kuu badbaadee. Inantii wiilkii intaas ayuu ugu jawaabay. Haddaba sheekadeennu intaas ayaa ay ku eg tahay. Waxaaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Madadaaliye Maanso. Waxaan u mahad celinayaa injineerka isku howlay duubidda iyo diyaarinta barnaamijkan, Cabdirasaaq Saleebaan Xirsi. Waa anigoo ah Shacayb Cabdiraxmaan Maxamed oo idinkaga tegaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.